Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 28-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laas Caanood oo u muuqanaya in uu yeelanayo wejiyo kale, weerar culus oo ciidanka Somaliland ay kusoo qaadeen galbeedka magaalada, guulo la kala sheeganayo, iyo Somaliland oo sheegtay in saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya in ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Laas Caanood. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalka, subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ciidamada Somaliland ayaa maanta waxa ay mar kale weerar aada u xoogan ku qaadeen galbeedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lagu soo waramayo inuu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac. Dagaalka waxa uu ahaa maanta mid aada isna u xoogan, waxaana uu la mid ahaa dagaalkii shalay dhacay oo kale, waana halka ku aadan meesha la weeraray marinka halbowlaha u ah ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde, iyadoo goobtanna ay muhiimad weyn ugu fadhiso Somaliland, ayna sababtu tahay weerarka ay soo qaadayso iyo weliba inay ku dooneyso inay ku qabsato, taasna ay qasab ku noqonayso. Sababtu waxay tahay haddii ciidanka Somaliland ay halkan qabsadaan, waxa ay heli doonaan marin iyo saad aada u xoogan. Ciidanka Somaliland ee weerarka soo qaaday waxaa hogaaminayay taliyaha taliska toddobaad ee ciidankan, Mahad Cambaashe, oo doonaya in maadaama isaga iyo ciidankiisiiba laga qabsaday halkan inay dib usoo ceshtaan. Waxa ay iska caabin kala kulmeen ciidamada SSC. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland aanay u suuragelin inay xaqiijiyaan gacan ku-haynta wadadan, gaar ahaan halka weerarka lagu soo qaaday, iyadoo dagaalkana uu socday in ka badan 5 saac. Waxaana la sheegay inay dib u laabteen ama dib u yara durkeen ciidankii Somaliland ee weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka waxa ay soo bandhigeen maanta mar kale gaadiid dagaal oo ay sheegayaan inay qabsadeen kana qabsadeen Somaliland. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen inay nolosha ku hayaan askar laga qabtay ciidamada Somaliland, kuwaas oo loo sii qaaday gudaha magaalada Laascanood, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin askartaasi muuqaalkooda ma aanay soo bandhigin marka laga reebo gaadiidka dagaalka. Somaliland ayaa tan iyo xalay waxa ay awood ciidan geenaysay wadada Adhi Caddeeye si ay weerarkan guul weyn uga gaarto. Hase ahaatee meelmar ma noqon hadafkaasi oo ciidanka dib ayay mar kale u laabteen. Waana macquul in tani ay tahay xeelad dagaal ama qorshe ay ku doonayso Somaliland inay ku dhinto awoodda dhinaca kale ee la dagaalamaya. Sababto ay tahay sida hadda dalalka dunidaba ka socdo, dagaalada marka ay dhacayaan, markuu ciidan inta weerar soo qaado uu khasaare geysto, uu dib u laabto, weerar soo qaado dib u laabto, waxa ay markaasi noqonaysaa inay ogaadaan awoodda ciidan ee aagagaas ka dagaalamaya intay la ekaan karto. Militariga dunidana xeelado kala duwan ayay adeegsadaan. Marka aynu eegno taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo isla hadda ku shaqeynaya magaca jagada taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, ayaa sheegay inuu qabsan doono guud ahaan magaalada Laascaanood, ulajeedka dagaalkana uu sidaas yahay, dagaalkana aanu joogsan doonin ama hakan doonin inta askari Somaliland uu nool yahay, waa sida hadalka u dhigay. Geesta kalena Somaliland waxa ay shaacisay in saraakiil ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya kana yimid magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ah ay haddaba hogaaminayaan dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood, waxaana ay beesha caalamka ka codsadeen inay arrintan arkaan, gacanna ka siiyaan xaqiijinta ammaanka guud ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in dagaalku ay qeyb ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena dowlad goboleedka Puntland ayaa iyana lagu eedeeyay in ciidankeedu ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood, inkastoo horey Puntland ay waxba kama jiraan ugu tilmaamtay hadalka kasoo baxay Somaliland ee ah in dagaalka Laascaanood Puntland kaalin weyn ay ku leedahay. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya weli wax wara kama aanay soo saarin eedeyntan cusub ee maanta loo jeeday ee ah in saraakiisheeda qaarkood ayba ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood, dowladduna ay wax ka og tahay. Hore waxaa u jiray Somaliland in dowladda federaalk Soomaaliya uga eedeysay in hub iyo sidoo kale ciidanba ay usoo direyso dhanka magaalada Laascaanood si ay halkaasi dagaal iyo arbushaad uga sii sameeyaan, waa siday hadalka u dhigtee. Marar badan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka labada dhinacba, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Dhanka kale markaanu eegno, Somaliland ayaa maanta dagaalkii ay kusoo qaadeen galbeedka Laascaanood waxa ay ku qabteen shaqaalihii shirkadda quwadda korontada ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo ku sugnaa xaruntooda ku taal ee dhanka duleedka galbeed ee magaalada, kana baxsan masaafada 5 kilomitr. Maamulka sare ee shirkadda oo isagu la hadlay warbaahinta, waa shirkadda Sol Power, waxa uu sheegay in aanay wax xog ah ka haynin shaqaalahooda. Sidoo kalena Korontadu ayba ka maqan tahay magaalada, sababa ay ku sheegeen waxyeelo soo gaartay qalabka shirkadda maadaama dagaal culus dhacay. Laakiin geesta kale ciidanka Somaliland ayaa muuqaalo soo bandhigay. Waxay soo bandhigeen qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda korontada oo ay qabteen, waxaana mid ka mid ah shaqaalahan oo la wareystay uu sheegay tiradoodu inay gaaraysay ilaa 6 shaqaale, markii lasoo qabanayana ay ku sugnaayeen xaruntooda shirkadda korontada oo shaqadooda caadiga ah ay halkaasi ka haysteen. Waxaana qofka la wareysanaya oo aanay ka muuqan jirdil ama aanu xirnayn ama gacmaha ka xirnayn ama indhaha aanan ka xirnayn ayaa qofka wareysanaya waxa uu weydiiyey inay jirto dhib loo geystay oo ay kala kulmeen ciidamada Somaliland iyo in kale. Balse la wareystuhu waxa uu sheegay isagoo aanay baaqdin ka muuqan in xaaladoodu ay aada u wanaagsan tahay, ciidanka Somaliland aysan wax dhibaataha kala kulmin, dhammaan shaqaaluhuna ay bad qabaan oo hadda ciidanka gacantooda ay ku jiraan oo ay la joogaan. Waxaana uu tilmaamay haddii xaaladdu ay xumaatay in ciidamadu meesha ugu soo galeen, sidaasna halkaasi looga soo kaxeeyey. Laakiin Somaliland iyo saraakiisheedu warkama aanay soo saarin raggan shaqaalaha ah ee la qabtay iyo in lagu eedeeyey inay garab siinayeen dhanka deegaanka iyo in kale. Laakiinse hadda shaqaaluhu waxa ay xaqiijiyeen inay caafimaad qabaan oo ay nabad qabaan. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waxa uu u muuqdaa mid sii dheeraanaya, waxaana dagaalka hadda u noqday in maalin walba weerar la isku qaado, ama ciidanka Somaliland ay soo qaadaan ama kuwa deegaanka ay soo qaadaan. Mar walbana dhanka weerarka geystay mooye dhanka kalena isagana uu isdifaacayo. Qorshaha Somaliland ee ugu dambeeya waa inay qabsato magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halka qorshaha ugu dambeeya ee ciidamada SSC ama deegaanka iyaguna ay yihiin inay difaacdaan magaaladaasi. Beesha caalamka ayaa iyadu dadaal badan ku bixisay sidii loo joojin lahaa dagaalkan. Dhinacyada dagaalamaya ayaa la hadashay marar badan, laakiinse cid dheg jalaq u siisa maanay jirin. Waxay ugu baaqday beesha caalamka in miiska wadahadalka lagu dhameeyo dagaalka, cid walba waxa ay doonayso inay ka hadasho, laakiin aan la baabi'in shacabkiiyo maatada. Balse dhan walba waxa uu doonayaa inuu maamulo magaalada Laascaanood oo keliya. Magaaladana hadda burburkii ugu xoogan ayaa ka muuqda, dagaalo kala sii dhacna magaaladu ay kusii burburi kartaa. Habeen iyo maalin waxay dhinacyadu kala helayaan gurmad aada u xoogan oo mid walba guusha dagaalka ayuu raadinayaa, halka shacabka masaakiinta ah aanay jirin cid u naxda oo dushooda lagu dagaalamayo. Falanqeeyaasha dhanka ammaanka ah marka waxa ay rumaysan yihiin in dagaalka uu intan kasii xoogaysan karo, dhinacyaduna isla gaari karaan deegaano kale oo xitaa la iskala bixi karo magaalada Laascaanood oo ah barta uu dagaalka ka bilowday. Marka sidoo kale la fiiriyo gurmadyada imaanaya aad ayay uga duwan yihiin gurmadyadii hore ee soo gaaraya magaalada Laascaanood. Waxa ay gurmadadan yihiin ciidamo aada u diyaarsan oo labada dhinaca hub badan ayay wataan. Markii gurmad u yimaado ama habeenkaas uu gurmad soo galo, furinta dagaalka ayaa laga dareemaa oo dhanka gurmadka xoogan u yimid ayaa qaada weerar oo dhanka kale ayuu ku qaadaa. Koley Somaliland qudheedu hadda tale ayay iskula maqan tahay iyo qorsho weeraradan ay soo qaadayso ay ka laabanaysana. Khubarada dhanka amniga waxay sheegayaan in ay qorshayaal kale ka leedahay, halka kuwa deegaanka laftoodu aan la yareysan karin oo iyaguna qorshooyinkooda meel gaara u yaallo. Sababtu waxay tahay sida iyagu hadda dagaalka ugu jiraan marka la eego isbeddel aada u weyn ayaa ka muuqda furimaha hore dagaalka. Ciidamadii gurmadka ahaa ee u yimid kuwa deegaankana sida muuqata waxa ay la yimaadeen dardar xoogan oo dagaalka wax badan ayay ka bedeleen. Waxaana falanqeeyaashu ay sheegayaan in haddii sidan la iskugu sii fiirsado dhinacyadan, dad badanna meesha ay ku dhiman doonaan, hanti badan ay ku burburi doonto, sidoo kalena magaalada lagu dagaalamaya ee Laascaanoodna gabi ahaanteedba ay noqon doonto magaalo burburta. Haddaba daawade, maxay kula tahay adigu aragtidaada? Qaybtaasoo commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Marqaati TV, qaybta waa naga intaas. Barnaamijkana kan xigeentan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.